Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe noo saare, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xag hoose aad noogu reebto. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintuun maaha mid aanu ka daalino. Muuqaalkan like gareeya, meel dheer hala gaadhsiiyo muuqaalkan. Muuqaalkan meel dheer hala gaadhsiiyo. Muuqaalkaygan wuxuu ka warbixin doonaa oo aynu isdul taagi doonaa ciidamo kasoo goostay ciidamada huwanta. Inaguma cusba inay kasoo goostaan ciidamo huwantu oo ay kusoo biiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada magaalada Oog fadhiisinkooga uu yahay inay kusoo biiraan inaguma cusba. Intii dagaalku uu socday ee ciidamada qaranka Somaliland ay Gooja Cadde deganaayeen, waxaad ogsooneedeen ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo ka mid ah huwantu inay maalinba maalinta ka dambeysa ay kasoo goosanayaan oo ayna isku soo dhiibayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xasuusin mudan maalintii ugu dambeysay ee ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada huwantu ay dagaal galaan ee 25-kii bishii aada ogeydeen, 3 cisho ka hor intaanu dagaalkaasi dhicin, waxaa huwanta kasoo goostay ciidamo aad iyo aad u tiro badan, ciidamadaasi oo lagu soo dhaweeyey xarunta Gooja Cadde gudaheeda. Sidoo kale waxaa jirtay ciidamadaasi in ay ku dhex noolaayeen ama ay ku dhex milmeen ciidamada kale ee qaranka Somaliland. 3 shay ka bacdina dagaalkii baa dhacay, wixii ka dhacayna waynu wada ogey. Haddaba marka koobaad, hadduu Ilaahay idin dagay oo ciidamada qaranka Somaliland xaggooda ay qaladaadku ka yimaadeen inay qaabilaan dadkaasi soo goostay, sababtan kale ee ciidamada qaranka, ciidamadan kale ee huwantii soo goosanayo loo soo dhaweynayo ee ciidamadii qaranka looga qayb dhigayo maxay tahay? Waa ta isweydiinta mudan, waa ta isweydiinta mudan. Qof kastoo caqliga u saaxiiba wuu dareemi karaa xaalad inay jirto. Xaalad baa jirta. Xaaladda jirta waxa weeyaan huwantu dhaqaalo ay ciidamadaasi ku siiyaan ma hayaan. Dhaqaale ay ciidamadaasi siiyaan oo ay ciidamo kaga dhigaan oo ay ku qarameeyaan oo ay ku mushahar qaataan ma hayaan. Wixii yaraa, dhaqaalihii yaraa ee qurba joogtu soo ururisay ee qaabka caadifadaysan loo soo ururiyey dee dhowrkii bilood ee dagaalku uu joogsanay ayaa lagu baxay. Garaadadu dhaqaale ma hayaan. Dowladdii ee maamul goboleedkii Puntland iyadu way soo eriday, federaalkana hadalkiisa iska daa, Xasan Sheekh Maxamuud hore uu gacan maran ugu tiriyey. Haddaba maanta iyagiibaa sidii waraabayaal baahi hayso ama xayawaan gaajalaysay isku cunaya. Ma xuma inay ciidamo soo goostaan ee ciidamada Somaliland kusoo biiraan. Jabkaaga iyo dhibaatada ku gaadha haddii aanad waxba ka baran waa mid subxaana leh. Jabkaaga haddii aanad wax ka baran oo khaladaadka markii hore lagugu dagay ee aad ku dhacantay ee markii hore yacni aad ku khaldantay haddii aanad waxba ka baran cashar, adigu waa ah qof doqona, adigaa ah qof caqligiisu aanu joogin, adigaa qof yasana. Taas waxaanu leeyahay, war ilma adeerayaal, halkan miidiyahaygan intaa waxaan ugu kaamagareeyaa ciidamada qaranka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, iyo sidoo kale inaan wixii xogay aan hayo aan bulshada igu xidhan reer Somaliland iyo umadweynta kale Soomaaliyeed uu soo gudbiyo. Way daawateen muuqaalada baraha bulshadana waa lagu faafiyey. Shalay iyo maanta labadaa mid bay ciidamadan kasoo goosteen ciidamada huwanta. Ciidamadan waxay ka yimaadeen deegaan hoos imaada magaalada Buuhoodle oo magaceeda la yidhaahdo Ceegaag. Ceegaag baa la yidhahdaa. Okay, maxay tahay sulaxa iyo wanaagga ugu jirta in lasoo dhaweeyo? Horta inay soo goostaan oo kusoo biiraan oo hubka laga wareejiyo oo technicada laga dhigo, taasi waa mid wanaagsan, taasi waa mid wanaagsan. Laakiin ilwareedyo xogogaala markaan sameeyey ee aan cid ciidamadii qaranka ah la xiriiray, ciidamadaas waxaa ii sheegeen in meel magaceeda la idhaahdo, haddii aanan khaldanayn, oo 10 kilomitr u jirta magaalada Oog la dejiyey oo hubkii iyo yani qoryihii ay wateen laga reebay. Halkaasina yani waxay u baahan yihiin lagu geynayo, hadday cunto noqoto iyo haddii ay dris noqoto iyo haddii ay noqoto waxa ay huwadaan dhaxanta ka huwadaan, halkaa lagu geynayo. Okay, tala baa la idhi. Talo waa mid aada soo jeedisay iyo in yaroo lagu daray. Ani ahaan, ka Wardi ahaan, ciidamadan soo goostay ciidan ahaan baa loo qarameynaya.
Oo ciidamada kale ee Dhulbahanta ee meesha joogay ee Jaamac Siyaad ee Ina Cambaashe ayay qeyb ka yihiin, soo maaha? Ha, Ina Cambaashe waa nin Somaliland ay taariikh badan u hayso, waa nin abaal weyn ay u hayso, waa nin runtii in fara badan la soo shaqeeyay Somaliland, isaga iyo ciidamadiisaba. Horta runtii anigu liban gaaraan u hayaa, xishmad gaarana waa u hayaa. Laakiin intan dambe soo goosatay ani waxaa ila qurux badan oo ila gudboon talada soo jeedinta waanu leenahay, laakiin in la qabto oo ficilkii lagu dhaqaaqo xukuumadda u taala iyo ciidamada qaranka iyo cidda maamusha, in ciidamadaasi lasoo qaado oo la geeyo galbeed, magaalada Hargeysa lagu soo shubo, Birjeexoo xerada ciidanka qaranka lagu soo shubo, sidoo kale loo qaybiyo yacni jiidaha Somaliland. Ina jiida Somaliland keliya ta bari maaha, dhan walbaba ciidamo qaran baa inaga xiga, hadday bari noqoto, hadday galbeed noqoto, hadday koonfur noqoto iyo hadday waqooyi noqoto. Marka bariga in laga soo raro, meelaha kale la geeyo. Okay, laba qodob baa la cogsanayaa oo la leeyahay ciidamada lama kaxayn karo oo looma geyn karo bari iyo magaalada Hargeysa iyo dhammaan Burco iyo nawaaxigeeda. Labada qodob waxa weeye, waa qodobka koowaad oo ah in godob laga tirsanayo oo ciidamadaasi ay ku dhawaad 9 bilood ciidamada qaranka dagaalamayeen, oo dadkan la dhex keenaya ay yihiin dadkii eheladooda iyo aabayaashood iyo walaaladood ay ka maqnaayeen. Sidaa la ajrigeed waxaa la isleeyahay Dhulbahant ahaan baa laydin dili doonaa oo runtii rasaas laydinla dhici doonaa oo meesha aarsi baa iman doona. Qodobka ugu weyn waa ka. Qodobka labaadna waxa weeyaan ay iyagu ku doodayaan deegaan aanan aqoon lahayn iyana la geynin. War ilma adeerayaal, raggaasi soo goostay il gaara ha lagu hayo. Ciidamada qaranka iyo saraakiishiisa iyo dhammaan cid kasta oo shaqo kule oo bari joogta maanta, raggaasi waxaan soo jeedinayaa in il gaara lagu hayo, in dhaqdhaqaaqooga la eego, in la karantiimeeyo, in wixii soo gelaya iyo wixii ka baxayaba la eego, in telefoonadooda laga qaado oo cid ay la xidhiidhayaan iyo yacni dadka ay wada xidhiirka sameynayaan la ogaado cid ay tahay, amay dadkugu soo hagayaan, ama iyagu kaa dhex toosayaan, amay yacni sixirkii la sheegayayba wadaan. Ma war baynu haynaa? Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, qaladaadkii markii hore la galay in la soxaa loo baahnaa oo ciidamada qaranku iyo madaxdiisu ay saxdo. Maantana qalad labaad oo la gelayo baan arkaya yani ka wardi ahaan. Waxaa weeyaan qaladkaa labaad ee la gelayo, ilma adeerayaal, ka feejignaada. Ciidamada qaranku waa guuliyo gobonimo, anigu waa taageeraa, si shaksiyan ayaan taageeraa. Waa dad yani iyaga aanu nabad ku hayno Ilaahay ka sokow, waa dad jiida noo jooga, waa dad dhaxanta isku dhigaya, waa dad roobbabowga isku dhigaya. Waxay halka u joogaana maaha inay dhaqaalayo hanti ka sameeyaan ee keliya ta waxay u joogaan inay ciidooda iyo dadkooga iyo yacni ubadkoodaba ay si nabada oo xoro xalaala wax ku bartaan. Soo meedaan garan? Waa ujeedada aan mar walbaba anigu sida gaarka ah, xishmada gaarka ah ciidamada qaranka ugu hayo. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. War ciidamadaas soo goostay ee huwanta ka mid ah, war fartooda ha lala socdo, waxay qorayaan ha lala socdo, telefoonadooda ha lala socdo, dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan ha laga warhayo. Meesha baahi baa keentay, iyagii baa iscuni raba, kuwa kale yacni ka dambeeyana saasun bay isku soo dhiibi doonaan oo saasun bay odhan doonaan: ilmaadee reer Somaliland meel noo dhaanta waan weyne, na maamula idinku. Soo meedaan garan? Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigina ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga la gareeyo, share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalka. Waxaad leeyahay asxaabtada qaaliga, ha socoto hawsha.